Fadlan haddaad nagu cusub tahay, adigoo raalli ah, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo si aad hesho wararka iyo warbixinaha aanu halkan soo gelino. Isjiidjiid dheer kadib, fanaanka daada yar ee Khadar Keyow oo xabsiga laga sii daayey. Waxaa muddo 2 toddobaad oo ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Itoobiya fanaanka caanka ee Khadar Keyow. Sababtuu u xirnaa waxay ahayd arrimo la xiriira baasaboor, waxaana maanta xiriir ah la sameeyey wiil ay saaxiibo dhow yihiin fanaanka oo ku sugan dalka Itoobiya. Waxa uuna noo sheegay in xabsiga laga soo daayay Khadar Keyow, haddana uu ku sugan yahay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Addis Ababa. Balse arrinta layaabka leh ayaa waxay tahay fanaanka oo hadda xorriyadiisa helay marka uu kusoo laabto magaalada Muqdisho inuu arki doono dad badan oo dhahaa "Waan ku taageernaa, madaxa noo saaran tahay" iyo hadallo la mid a. Balse markii uu xabsiga ku xirnaa cid hadalladaasi dhahaysay ma leh, oo qof walba gaashaanka ayuu u daruuray oo shibtiisa ayuu u baxay. Waxaan hubaa haddii uu maanta Khadar Keyow Hargeysa ku xirnaan lahaa in dadka oo dhan ay bannaan bixi lahaayeen oo qayladooda la yaabi lahaa. Balse markii dal shisheeye lagu xiray cid ka hadashay ma leh, inkastoo ay jiraan fanaaniin arrintaasi si aad ah uga dhiidhiyey, fanaaniintaasi oo ugu horreeyo Axmed Saki oo baaq culus u diray fanaaniinta reer Jigjiga iyo shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba haddii aanu arrintaasi ka nimaadno, aad ayaan ugu faraxsannahay haddii aanu nahay inuu xorriyaddiisa helo fanaankeena qaaligahay Khadar Keyow. Aniga ahaan aad ayaan u taageeraa Khadar Keyow, oo wuxuu ka mid yahay da'yarta Ilaahay hibada u siiyey jabinta iyo jillinka heesaha. Waxaana u rajeynayaa ee waqti qurux badan. Haddaba warkan waxaa xaqiijiyey fanaanka caanka ee Nimco Hilaac, isagoona soo dhigay bartiisa Facebook qoraalkan sidan u dhignaa: "Waxaa dib xorriyaddiisa u helay alfanaan Khadar Ibraahim Khadar Keyow oo muddooyinkii dambe ku xirnaa Itoobiya. Waxaan mahad bogaadin u jeedinaynaa qof kasta oo qayb ka qaatay sii deynta, si khaas ah xildhibaan Cabdulkaadir Arabow Ibraahim oo waqti walba u taagnaa sii deyntiisa." Haddaba Khadar Keyow ah fanaan nagu qaaliya, weliba aniga ahaan aan aad u taageero fankiisa, ayaa waxay ii tahay farxad ballaadhan. Haddaba waxaa jirtay in fanaanka Cabdidhaanto uu hore u sheegay in lasii daayay fanaanka Khadar Keyow, taasoo aanan garanayn waxaa ku kalifay Cabdidhaanto inuu beentaasi uu ka kaco, maadaama maanta xabsiga laga sii daayay Khadar Keyow. Khadar Keyow ayaa ah fanaan bulshada Soomaalida jeceshahay. Haddaba mee jacaylkii loo hayay? Dad badan oo marka hore u sacabitumaya ayaa haddana goortay noqoto dhibaatada dhex fadhiista kana gaabsada, qofka bini'aadamka iskana kabeeya. Haddaba maanta waxaa la odhan karaa Khadar Keyow ma ay soo deyn dowladda Soomaaliya amba cid kale, laakiin dadaalka ugu badan ninka sameeyey waa xildhibaan Cabdilkaadir Ibraahim Arabow, walow ay jiraan dad badan oo ka qayb qaatay soo deynta Khadar Ibraahim Axmed Khadar Keyow. Haddaba haddaanu nahay tiim xaqiijinta wararka, waxaanu aada ugu faraxsannahay soo deynta Khadar Keyow. Idina nala qaybsada farxadda idinkoo qaybta hoose ee commentiga nagala qayb qaadan kara. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe noo saar oo taabo calaamadda subscribe-ka si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena cusub.